Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Maanta waxaan wadaa topic muhiim ah kaasoo ku saabsan xanuunada iyo cudurrada lagu daaweeyo ama lagu tacaalo marka la isku daro sisinta iyo malabka. Sisinta iyo malabka oo aan ognahay inay yihiin waxyaalo fudud, qof kastana aan filaya in uu awoodi karo isku darkooda, ayaa kaa daaweyn karo xanuuno halis ah oo fara badan. Caafimaadku waa aas-aaska nolosha, sidaa darteedna waxaa waajib ah in aan ahmiyad weyn siino si aan u ilaashan lahayn caafimaadkeena. Caafimaadka maadaama uu yahay basic ama aas-aaska nolosha, in aan ahmiyad siino oo aan xoogga saarno aad ayay muhiim noogu tahay, weliba aan ilaashano. Waxaa jiro waxyaabo aan cunooyinka ku darsano oo inta badan yaalla jikooyinka guryaheena, kuwaasoo caawin kara daaweynta iyo ka hortagga cudurro badan. Bal ka waran wax gurigaaga iyo jikadaada iska yaallo oo aadan ka faa'iidaysanaynin, kuwaasoo daawo u ah cudurro halis ah oo fara badan. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah sisinta iyo malabka, oo ay khubaradu caafimaadku sheegeen in isku darkooda uu daawo u noqon karo cudurro kala duwan oo fara badan. Malabku wuxuu ka mid yahay cunooyinka loo yaqaano superfood. Maalinba maalinta ka dambeysana waxay cilmi baarayaashu ogaadaan waxtar cusub oo aan horey loo ogeyn. Sisintu waxay aad muhiim ugu tahay caafimaadka, waxaana laga helaa nafaqooyin kala duwan. Sisintu waxay hoos u dhigtaa dufanka kolestaroolka oo khatar ku ah xididada wadnaha, waxayna dejisaa dhiig karka. Dadka qaba kolestaroolka iyo dadka qaba dhiig karka, sisinta aad iyo aad ayay ugu wanaagsan tahay. Sisinta iyo malabka oo la isku darayna waxay caafimaad u leeyihiin iyo faa'iidooyin aan la soo koobi karinba bini'aadanka. Waxaa laga helaa nafaqo jirka ku filan iyo tamar badan oo uu qofka ku guto nolol maalmeedkiisa. Waxay caawiyaan daaweynta iyo ka hortagga cillado fara badan oo caafimaad. Haddaba daawadow, wax badan ka ogow faa'iidooyinka isku darka sisinta iyo malabka. Waxay xoojiyaan difaaca jirka. Malabku wuxuu si aad ah oo heer sareysa u daaweeyaa caabuqa iyo nabarowga dhuunta. Waxaa ku jira isku dhisyo liddi ku ah bakteeriyada. Sidaa awgeed waa daawo caabuqa u fiican iyo ka hortag awood badan. Sisintu waxay ka hortagtaa korriimada bakteeriyada iyo fayruusyada halista ah ee ku jira jirka. Waxaa kaleeto ka mid ah faa'iidooyinka sisinta iyo malabka, waxay hoos u dhigaan xanuunka caadada. Sisinta waxay ka mid tahay waxyaabaha qiimaha badan oo jirka ku caawiya soo saaridda iyo habeynta hormoonada la xiriira caadada. Isku darka malabka iyo sisinta waxay yareeyaan xanuunka xilliga caadada. Waxaa kaleeto ka mid ah faa'iidooyinka sisinta iyo malabka, waxay daaweeyaan xanuunada caloosha. Marka la isku daro sisin iyo malab, waxay daawo u noqon karaan xanuunada caloosha. Malabka waxaa ku jiro sunsaarayaal ilaaliya dahaarka caloosha. Sisintuna waxay caawisaa daaweynta boogaha caloosha. Waxaa kaleeto ka mid ah faa'iidooyinka isku darka malabka iyo sisinta in ay kor u qaadaan caafimaadka lafaha. Labadan shay oo ah sisinta iyo malabka waxaa ku jira xaddi isla eg oo macdan calcium ah. Labadoodaba waxaa ka buuxo macdanta calciumta, taasoo sare u qaada caafimaadka lafaha. Waxaa kaloo sisinta ku jira maadooyinka copper, zinc iyo magnesium oo aysan lafuhu ka maarmi karin. Sisintu waxay ka hortagtaa lafa burburka, sidaa awgeed ilmaha, dadka waaweyn iyo haweenkaba aad ayay ugu wanaagsan tahay, waayo waa dadka ugu nugul lafa burburka. Waxay kor u qaadaa oo ay kobcisaa awoodda maskaxda. Malabku wuxuu ka mid yahay cuntooyinka u roon maskaxda.
Markii la isku daro malab iyo sisinne, waxay maskaxda siiyaan tamar fara badan. Sisinta iyo malabku waxaa ku badan waxyaalaha jirka sunta ka saara, waxayna hagaajiyaan qulqulka dhiigga ee gaaraya maskaxda, waxayna kobciyaan shaqada maskaxda sida xasuusta iyo fahamka. Waxay hoos u dhigaan kolestaroolka. Faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee sisinta waxaa ka mid ah in ay hoos u dhigto dufanka kolestaroolka oo halis ku ah xididada wadnaha. Haddii aad qabto kolestarool, sisinta aad ayay kuugu wanaagsan tahay. Xilliga ugu habboon ee la cuno isku darka sisinta iyo malabka waa subax walbo caloosha oo maran. Xaddiga laga isticmaalayana waa midkiiba hal qaando. Sisinta iyo malabka waxtarkooda waxa uu fiican yahay aroortii inaad isticmaashid. Subaxdii markii aad soo kacdo calooshaadoo baahan in aad isticmaashid hal qaando oo malab ah iyo hal qaando oo sisin ah ayaad isku darsanaysaa. Subaxdii markaad soo kacdo calooshaadoo maran adigoon wax kala isticmaalin ayaad ku afbilaabanaysaa biidnillaah. Waxay daawo ka tahay oo ay kaa daaweynaysaa kolestaroolka. Waxay u fiican tahay xididada wadnaha. Waxay kobcinaysaa oo ay kor u qaadaysaa awoodda maskaxda, firfircooni ayay siinaysaa. Sidoo kale waxay aad ugu wanaagsan tahay inay kor u qaaddo caafimaadka lafaha oo waxay ka hortagtaa lafa burburka ama osteoporosis oo ku badan haweenka. Haddii aad hooyo tahay, haddii aad gabar tahay, haddii aad qof dumar tahay, mar waxaa kaa imaanaysa caado oo calciumtaada ayaa baxayso, mar hooyo ayaa tahay oo ilmo ayaa nuujinaysaa oo calciumkaada ayaa baxaya. Mar walbo iyo marxalad walbo aad ku sugan tahay, qof dumar haddii aad tahay, calcium kama maarantid. Aad ayuu kuugu fiican yahay inaad ilaalisid caafimaadka lafahaaga, waayo dheecaankaaga mar walba waa uu baxaa. In aad isticmaasho sisinta iyo malabka aad ayay kuugu wanaagsan tahay. Waxay kaloo u wanaagsan tahay xanuunada caloosha. Haddii aad tahay qof caloosha ka buko, waa ay kuu sifeynayaan caloosha oo aad ayay caloosha ugu wanaagsan yihiin markii la isku daro sisinta iyo malabka. Sidoo kale waxay hoos u dhigaan caadada xanuunkeeda. Haddii aad ku xanuunsato caadada oo aad ka mid tahay dadka ay caadada dhibto, waxaad sameynaysaa caadada markii ay kuu soo dhowdahay ama maalin iyo laba markii ay ka dhiman tahay ayaad bilaabaysaa isticmaalka. Caadada intay kuu imaanin maalin iyo laba ka hor ayaad bilaabaysaa, waadna wadaysaa intii ay caadada kuu joogto. Subax walbo hal qaando iyo hal qaando oo sisin ah iyo hal qaando oo malab ah ayaad isticmaalaysaa calooshaadoo maran. Sidoo kale waxay xoojisaa difaaca jirka. Difaaca jirkaaga markii uu xoogeysto ama awood uu yeeshto, cudurro badan ayuu kaaga hortagayaa. Cudurro badan oo aan kugu soo dhiiran karin ayaa jiraya, tusaale ahaan hergabka iyo cuduradaas wuxuu aad ugu badan yahay dadka difaaca jirkooda uu hooseeyo. Hadduu difaaca jirkaaga sarreeyo, xitaa haddii ay kugu dhacaan waad ka boodaysaa isla markii. Haddaba sisin iyo malab oo guryo badan yaallo oo laga yaabo in aan laga faa'iideysan oo xitaa la isticmaalin ayaa daawo u ah cuduradaas. Subaxdii markaad soo kacdo hal qaando sisin ah iyo hal qaando malab ah isku darso, calooshaadoo maran adoo wax kala cunin isticmaal biidnillaah. Ilaahay ayaa daawo kuugu dari doono. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh, muuqaalka shargareeya, meel dheer gaarsiiya. Wasalaamu calaykum.